Tottenham Falatasion ayaa Chelsea. Liverpool looma arxamin maalin kale oo ay liinbaxday oo dhakasalixii saddexdii dhibcood si sallaxan looga qaatay. Chelsea jugtii, jikaarkii iyo jujuubkii jawaanada jumladaysan maalmihii dhoweyd iyadoon jiilaalkaba la gaadhin loo xidhay, haatan Liverpool ayay ku hurguftay. Way taqaanaa sida looga soo noqdo maalmaha jaahwareerka. Liverpool laa yarxamuush, alla yaarxama yaa raaximiin, way liinbaxday oo weliba saddexdii dhibcoodna Salaax baa lagaga qaatay. Ehey ah, Chelsea mooyaane ma cid kalaa sidan samayn karta? Habeen habeenada kale ka duwanaa ayay ahayd. Tottenham Falatazione yaa fans yaa Chelsea. Waayo marba haddii jabaabiirtu ay jilbahooda kala bixiyaan, jugaha noocani oo kale ayaa ka dhaca. Habeen habeenada kale ka duwan oo aan leeyahay habeenba habeen ka daran ayaa xaalku ahaa. Jahwareerkii Crystal Palace sababtay, haatani Liverpool maalin kale oo qadhaadh oo aynu arkayno saddexa ayay ay reer Slot iyo weliba casaankii ay la hooyanayaan. Haddii ay yaqaaneen sida 90-ka loo baxsado, haatan iyaga ayaa lagaga cararaya. Crystal Palace ayaana ciriqii furtay, Chelsea-na ay sirta ka xaday. Enzo Maresca wuxuu yahay buu ina baray. Habeen saalixiyiintii Salaax lagaga qaatay saddexdii dhibcood oo aan sasabo aan gelin. Waxaan ahay jugweynayaal reer dollar barkadaa, ma ihi kuwa jikaarka iyo jujuubka sanadkani loo jumladaynayo. Jadaadosiliyad roqe. Kooxda Chelsea ayaa garoonkeeda Stamford Bridge hoosta uga xidhatay oo ku garaacday Liverpool 2-1, iyadoo ciyaar aad u qaab daran ay labada kooxood soo bandhigeen. Goolkii furitaanka waxaa Chelsea u dhaliyay Moises Caicedo oo bannaanka ka toogtay qaybta hore, isagoo laad xooggan dhinaca ka dhigay Mamardashvili. Liverpool ayaa isku dayday inay dib ciyaarta ugu soo laabato, waxaana daqiiqadii 63aad uu Gakpo ka dhigay ciyaarta 1-1 kadib caawin qurux badan uu ka helay Isak, balse laguma waarin. Laakiin Chelsea ma aysan liicin oo waxay yidhaahdeen jabaabiirta jilbaweynta ee gurigeeda joogta ee saddexda dhibcood jujuub ku qaadanaysa waa annaga. Waxaana goolka guusha u dhaliyey Estêvão tijaabo kusii sameeyey goolhayaha Liverpool ka hor intaanu goolkan dhalin, iyadoo kooxda martida ahayd ay ku fashilantay inay jawaab ka bixiso. Maalin bay ahayd maalmaha kale uga daran, uga adag, oo weerarkoodu u noqday madhalays. Natiijadan ayaa ka dhigan inay Chelsea kor u qaaday kalsoonideeda iyo weliba iimaan la'aanta kaga jirta iyo hunguriga ka haya horyaalka xilli ciyaareedkan, halka Liverpool ay wajihi doonto culays dheeraad oo mustaqbalka ah. Haddaba kulanka si gaara aan isu dul taagno. 12 shuud oo ay Chelsea tuurtay, lix ayay ku aadisay. 12 shuud oo kooxda Liverpool iga gana, laba keliya ayay ku aadisay. Allow iga geeya. 53% kubadaysashada jilba weynta ayaa ku badnayd, halka ay 47% ka ahayd kooxda liin macaanta noqotay la miirtay ee Liverpool. 500 oo baas oo lagu dul sameeyey dhakadooda, 414 baas ayay kooxda Chelsea saxday. 444 baas oo iga fogeeya 368 baas ayaa liin macaantu halkii loogu talagalay ku dhammaysay oo saddexda dhibcoodna lagaga xawishay. Taakalada Chelsea waa 21, halka ay 16 ka tahay kooxda liin macaanta. 9 foul iyo 8 foul oo waa haldheeri. Koornayaasha lagu helay kooxda Liverpool waa toddoba ay Chelsea heshay iyo saddex Liverpoola. In maalinkan hoobadku uu ku badnaa way ku caddahay. Xidigaha si gaara markaan isu dul taagno, Reece James 83 taabasho, shuud wax shuuda muu samayn, 61 baas, shan taakal oo dhul isqubisa, sideed loolan oo guulaystay oo maxaa kaa galaya sida direction of playga kaaga muuqda heatmapkiisa kulankan. Garnacho waa uu raystay, 34 taabasho, hal shuud, 21 baas, hal taakal, laba dribbling iyo shan loolan oo high class ah oo guulaystay oo intaba uu ku sameeyey afka hore. Estêvão waa lama arag, waa nasrigii lumay ee ay Chelsea dib u heshay. Hal gool, laba shuud, 15 baas, hal taakal, 26 taabasho iyo hal loolan oo guulaystay. Heatmapka direction of playgiisu waa dhibcaha huruudda. 18-ka kooxda Waa xerada ganaaxa kooxda Liverpool, waxaad moodaa gurigiisii iyo in sariirtu u dhex taallo siduu ugu daaqdaaqayo. Sidoo kale Moises Caicedo, lama aragan mucjisada diirka madow, hal gool, laba shuud, 50 baasoo maxaa kaa galay oo cunaqabad ku noqday Liverpool, afar taakaloo dhulisqubisa, 64 taabasho heerka u sarreeyo, shan loolan oo igama dhacda ah ama igama dhimato, igama qurunto, anna kama samro ayaan ahay ayuu sameeyey. Habeen habeenada kale ka duwan oo ay Chelsea qaadatay ayay ahayd, oo xataa Enzo Maresca isaguna wuxuuba ismooday Mourinho. Taageerayaasha Chelsea waxa uu dabaaldegiisu xasuusiyey habeen kale oo Mourinho cusub u dhashay. Eheya Tottenham Falatasion ayaa Chelsea. Jabaabiirtu way yaqaanaan sida jiheeyaha lumay loo helo, dhabbada guulahana mar kale mucjisooyin loo sameeyo. Liverpool wixii ay hore u samayn jirtay ayaa lagu sameeyey oo la yidhi shuba hadda shuba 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 baa lagu yidhi, laga barayba laga badi, aabba tanama laguu dhigay abiyo abtayn. Maxay ahayd waxani? Jadaadoseliyotroke esbiqlemesi. I'm sorry, reer Liverpool, liin macaan baad noqoteen, waa laydin miirtay. Waxaan idinku dhacay anigu waxba kama qaban karo. Saalixiyiintii Salaax iyo Istiimin ayaa saddexdii dhibcood iyagoo qalcaddii London ee Stamford Bridge ee Blues ku sugan ayaa la yidhi saddexda dhibcood Istiimin iyo Salaax ayaanu idinkaga qaadaynaa. Saalixiyiintu macaa, sambaloolshayaashu macaa, dhakasallixii macaa, laftarkiisa dhakadaanu salaaxaynaa saddexda dhibcood markaanu soo qaadano. Haye haye, maalin maalmaha kale ka duwan, habeenba habeen ka daran. Waxaan ku dhacay aniga waxba yaan layga weydiin. Yaa tirikan ahoo waan iska karsadaa qoorweyntu markay ii kufto waxaasoo kale maryahan ka calaashadaaba anigu. Haddii xataa laga calaashan waayo, ninka haragooda ku tukadaa waa aniga ugu dambayntii. Yaa Tottenham Falatasion ayaa reer Chelsea. Xubnaheenna kale aan dul istaagno iyadana. Arsenal maalinay libinteeda gaadhay gelin hore gambadhka sii dhigatay ayay iyadana u ahayd. Arsenal oo guul muhiima ka gaadhay kooxda ay ood wadaagta yihiin ee West Ham, maalin maalmaha kale uga tilmaaman habeen gabalku ugu dhacay hoggaanka iyagoo haya. Arsenal ayaa guul ku soo afjartay kulan adag oo horyaalka Premier League, iyagoo 2-0 uga badisay West Ham garoonka Emirates. Goolka furitaanka waxaa shabaqa ku hubsaday Declan Rice daqiiqadii 38aad kadib markii uu helay kubada ay soo bixiyeen difaaca West Ham. Dhanka kale, Bukayo Saka ayaa labalaabay hoggaanka Arsenal daqiiqadii 67aad kadib markii la siiyey rikoodhe uu gebi ahaanba u toogtay si raaxa leh. La kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulayso og saddexda dhibcood. West Ham marnaba ma aysan helin fursad cad oo ay kaga jawaabaan, iyadoo ay kusoo fashilmeen inay goolka Gunners gaadhsiiyaan hal laad oo toosa ama tuumbo. Kulanka si gaara markaynu isu dul taagno, 21 shuud ay kooxda Arsenal tuurtay, shan ayay ku aadisay, halka kooxda West Ham afar shuud oo kaliya isku dayday inay tuurto oo aanay waxba ku aadin goolka. Kubadaysashada 68%, laba gool lagu keenay, saddex dhibcood lagu qaatay, hogaankana lagu fuulay ayay ahayd kooxda Arsenal, halka 32% kubadihii lagu daadgureynayay carrada West Ham goolkeeda iyo gurigeeda ayaa ay ahaayeen intan keliya 32%-ka ay heshay. 565 baas oo ay samaysay kooxda Arsenal, 496 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 263 baas oo keliya oo ay samaysay West Ham, 207 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakalada Arsenal waa 22, halka ay ka tahay 17 West Ham. 14 foul iyo 14 foul waa garba siman, halka 8 iyo 3 la kala yahay koornayaashana. Saka bandhigiisa markaynu isagana si gaara u eegno, hal gool, afar shuud, 27 baas, hal taakal, 49 taabasho iyo shan loolan oo guulaystay. Xerada kooxda West Ham mar kastaba mid daaqaya ayuu ahaa direction of playga. Maalin maalmaha kale uga tilmaaman, balse dhanka kale murugo uga ahaa, walow hoggaanka ay ku raaxaysanayaan. Martin Odegaard albaabka dambe ayuu ka galay taariikhda Premier League isaguna. Kabtanka Arsenal ayaa albaabka dambe ka galay taariikhda Premier League. Odegaard ayaa dhaawac lagu bedelay kulankii ay ka badiyeen kooxda West Ham. Waa kulankii saddexaad oo xidhiidha oo Odegaard la bedelo ka hor dhammaadka qaybta hore ee ciyaarta kulan Premier League.
Waa xidigii ugu horreeyay taariikhda Premier League dhaawac loo bedelo saddex kulan oo xidhiidha ka hor dhammaadka qaybta hore. Warin adeer, ma macasaradii baa laga ilaaway inankan yar? Beryahan wuu liinbaxayaawne soo kun sariirtun meher ku xidhanaya. Dhinaca kale, isna Rice laftarkiisu dhaawac ayaa soo gaadhay ayaa la leeyahay. Intuu maqnaan doono labadoodu ma kala garan karno. Marka reer Arsenal ku raaxaysta, madficii siday tahay ayuu u dhacayaa marba haddii halkii ugu sarraysay aad joogtaan. Waxay qaateen maalin kale oo maalmaha ka tilmaaman. Waxay ogaayeen waxa ka dhici doona magaalada London iyo weliba Stamford Bridge. Tottenham Falatasion ayaa reer Arsenal. Man United guusheedii labaad oo xidhiidha ayay ku gaadhay qalcadda riyada ee Maslaxul Axlaam Old Trafford. Way hee isugu toostay kuwiina marba haddii laba jeer oo isxiga aynu arkayno. United ayaa guul raaxale ka gaadhay kooxda Sunderland kadib markii ay 2-0 ku garaaceen kulan ka dhacay Old Trafford, iyadoo ay cayaarta gacanta ku dhigeen daqiiqadii horeba. United ayaa goolka koowaad heshay daqiiqadii 9aad kadib markii Mount uu boos fiican helay oo uu ku dhaliyey laa toos oo meel 16 yaardi u jirta goolka laga soo riday. Qiyaastii nusa saac ciyaarta kadib, Benjamin Sesko ayaa shabaqa soo taabtay isagoo dhammaystiray weerar cadaadis badan oo ay wadeen ciyaartoyda martida loo ahaa. Daqiiqada ka hor nasashada ayaa la arkay qalalaase kadib markii Sunderland loo dhigay rikoodhe kadib kubaduu Sesko si halis ah u qaaday, balse dib u eegis adeega VAR loo baahday ayaa muujisay inuusan wax xidhiidha aanu jirin, waxaana la baajiyey rikoodhadaasi. Qaybtii labaad Sunderland ayaa isku dayday inay ciyaarta soo ceshtaan, balse difaaca United ayaa adkaysi u muujiyey, iyadoo kooxda martida aysan helin fursado cadcad. United ayaa si xasiloon u maareysay daqiiqadihii dambe, waxaanay xaqiijiyeen saddex dhibcood oo muhiim ah oo dejiyey taageerayaasha Old Trafford ee maalmahanba marada casi ay dusha u saarnayd. Kulanka si gaara markaynu isu dul taagno, waxyaabaha sida gaarkaa looga diiwaangeliyey aynu eegno. 15 shuud oo ay shadaadiintu tuurtay, lix ayay ku aadisay, halka ay Sunderland sideed tuurtay oo ay saddex ku aadisay. Kubadaysashada 51% waa United, halka 49% ka tahay Sunderland. 445 baas oo United samaysay, 350 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 416 baas oo ay Sunderland samaysay, 332 ayay dhammaystireen. Taakaladu waa 16 iyo 21, halka fouls-kuna laba dheer yahay oo uu yahay 10 iyo 12. Koornayaasha waa laba United iyo saddex kooxda Sunderland, waa natiijo lagu keenin. Mason Mount isagana markaynu eegno, 21 baas ayuu dhammaystiray kulankan, halka afar baas oo keliya cunaqabateyn lagu sameeyey. Sidoo kale Bryan Mbeumo isaguna kulankan heatmapka direction of playga kulankan waxa uu ahaa mid kacsan oo goob kastaba ka muuqanayay sida uu dagaalamayay. Waxay barteen sida 2 maalmood oo isku xiga jawiga loo saxdo oo farxad loogu seexdo. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii isballaqayaashii liin macaanta noqday. Waxaan leeyahay idinka isballaqee dhakadiisa laxayd waa taa saddexdii lagu qaatay. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno oo kariska ciddii isballaqda halkan aynu ku karsan doonno, sidaa iyo amaana Allah.